Allah u naxariistay Xildhibaan Khaliif Muumin Tooxo oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle, asigoo in badan ku xanuunsanaa magaalada Jowhar, waxaa loo qaaday magaalada Muqdisho, halkaasna ku geeriyooday. Dhimashada xildhibaankaasi kadib, baraha bulshada waxaa la isla hadalhayay oo xan noqday in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo bartokoolkiisa Cabdi Cali Cusmaan inay qabaan xanuunka coronavirus. Madaxa xafiiska bartokoolka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdi Cali Cusmaan ayaa maanta sheegay in caafimaadkiisu tahay mid hagaagsan.
Anigoo ah Cabdi Cali Ismaan, ahna madaxa barotokoolka madaxweynaha Hirshabeelle, waxaan halkan ka caddaynayaa in warbaahinta waxa ay soo qoreen ay been tahay. Cudurkan coronavirus waa jiryaa wadamaka meel Soomaaliya, meel aan ka dheer waa ka jiryaa. Soomaaliya weli waa kusoo bilaabay, laakiin inta uu xadada uu ku dhacay lama cadday karo. Laakiin shakhsiya aniga aan shakhsiya ahaantayda Cabdi Cali Ismaan aan ahay, cudurka coronavirus ma qabo, mana igu dhicin. Sababto ay tahay, haddii qofta ay xanuunsato ee la yidhaahdo hergabaa haaya ama malaria haysa, haddii la leeyahay coronavirus ay qabtaa la leeyahay, waa dhibaato. Warbaahinta marka waxaan u sheegaa, aniga layma baarin, coronavirus laygama helin. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Caafimaadka iyo cudurku way isgarab socdaan. Waxaa waaye, haddiinan caafimaad keligiis qofta hadday ay haysato keliya aynan jiro haynin, caafimaadku dhadhan maba yeelahayaba. Waxaan kaloo kuu sheegaa, soonqaadka hadda lasoo dhaafay waxaan ku xanuunsaday Garawe. Waa layga soo qaaday, Jowhara lay keenay, Jowhara layga sii qaaday, waxaa laygeeyey Muqdisho. Waxaa layga helay tiifow iyo malaariyo. Aad iyo aadaan u mariilay. Coronavirus markaas ma jirin. Hadda haddii iyadoo malaria iyo tiifo inta layga helay, waa bis daaweeye malaria iyo tiifo intaan isku daaweeyey, shakhsiyaantida inta lay qaada Xamar lay geeyo, warbaahintu waxay dhihi laheeday coronavirus uu qabaa. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto oo maqalkayga iyo muuqaalkayga taqaano, waxaan u caddaynayaa cudurka coronavirus la leeyahay inaana qabin aniga oo aan caafimaad qabo. Aniga waa lay baaray, waa isbaaray, malaria, tifo waa iska baaray. Dad badan ay la taliyeen, waxaa la yidhi cirbad ha isku durin, kaniini ha isticmaalin. Xoogaa xumada ay qabatay oo xanuun yara waa qunfacayay, qunfacayguna hal oo kale xirxiran oo macnaha oo culays ugu hayan ma ahayn. Haddan kuu caddayha aniga, haddii aniga aan feerhayga ay bacteria weli ay ku jirto amba xanuun ay qabto, waa qayliha. Qof haddii intaas tira, waxaa laga rabaa inay qunfacdo oo hadalkeer ay wax soo galaan, xariir ay wax yaroo saxraa ay soo galaan rabaa. Waxaan caddayha aniga oo halkan ka caddayha mar labaad, mar koobaad, mar labaad, mar saddexaad aan ka caddayha inaan caafimaad qabo. Warbaahinta meel kasta ay joogtane wax aynan hubin iyay soo bandhigin. Dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan Ilaahay caafimaad siiyaan leh. Qunfac qallalan horta hergeb waa igu dhacay aniga, hergebka igu dhacane halan xaakooha ma haynin. Sababta hadda taleefankeeda waxaa ku jira aniga filimo aan ka fiirsaday YouTube-ka ama warbaahinta lasoo dhigay oo coronaviruska sida layskaga qaadayo. Aniga waxaan jiraa 39 sano. Aabbahay oo 65 jir ah cajirkiisaan barkaday, qur-aan uu saarayay 2 cawo iyo 2 biri kadibna toddoba waxa uu hayay, toddoba wadaada qur-aan lisugu ka yaro qur-aan isaareen 114. Intaas qof ka mid a inay xanuunsato amba ay soo dhacdo lagama rabino. Guriga haddana aan ku noolahay aniga, fimirka aan ku noolahay oo qoyska ila nool, wax xanuun soo gaaray amba ay xanuunsadeen amba waxuu ahay hergeb xatay haba yaraatee laga helay male. Waa wada caafimaad qabaan, waad arkaysiin. Wiilan abtu ahaa joogo, xaaskaygaa joogo, laba cunugaa nalaa joogo, gabar kale shaqaalaha joogto, intaba waa caafimaad qabaan. Marka waxaan leeyahay warbaahinta wax aynan hubin yay caddaynin, yay sheegin, yay bay ka sheegin. Aniga xalay iyo habeen hore waxaa laygu waalaayay madaxweynaha inuu mariil yahay, anigana aan jiranahay. Haddii aan ku dhaha madaxweynihi waa caafimaad qabiyaa, waxay dhahayeen waa qarihi oo beenaad sheegay, adiga barotokolkiisa tahay, waa qarihe. Shalay hadduu madaxweynihii uu hadaliyey oo shirka amniga laga hadlaayay, xala taleefankayga lagama bixin, meelo kala duwan laga soo wacay, waxay soo wacay wax kale kalama helin. Marka ugu dambaysa waxay naqatay taleefanka inaan iska damiyo. Waxaa lay leeyahay madaxweynihii shalay waa joogay, waa hadaliyay, adigana meesha ma joogin. Waxaa noocaad marka inaad mariil taho, adiga aad jiran tahay. Marka qof mariila beriga ma hadli kartaa ayada? Waa maya, ma hadli karto, of course. Waxaan caddayaha marka inaan caafimaad qabo, madaxweynuhuna uu caafimaad qabiyo. Adiga hergeb hergeb iyo xanuun xanuun iyo shaki shaki hadduu yimaado, qof aan xanuunsahayn aan baan jirrayn ma jirto. Dadku shaydaan ma aha, waa la xanuunsaha, waa la caafimaadaa. Cudurka iyo caafimaadkana way isdaba socdaan. Waxaan Ilaaha keenay, Ilaahay haddaan annaga wadaan leenahay, inta muslimiin hu haayana Ilaahay bogsiiyo, intuuna ku dhicin Ilaahay kuma ridaan leenahay. Warbaahintana waxaan mar labaad iyo mar koowaad iyo mar saddexaadba aan ku baraarujihaa wax aynan hubin, ayna caddayn aynan u haynin, inaynan miidiyaha mar dambe aynan soo dhigin.
Yusne Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jowhar.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya app-ka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.